Nabadoonno iyo waxgarad matalaya beesha Gaaljecel iyo culimada mu'asasada Macalin Nuur ayaa maanta waxay ka qayb galeen tacsida Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, iyadoo maanta lasoo gabagabeeyey tacsida Jenaraal Galaal. Nabadoonnada iyo mas'uuliyiinta matalayay beesha Gaaljecel iyo kuwa matalayay mu'asasada Macalin Nuur ayaa ugu horreyn waxay saxiixeen buugga tacsida Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Qaar ka mid ah nabadoonnada beesha Gaaljecel iyo mas'uuliyiinta mu'asasada Macalin Nuur ayaa goobta ay tacsidu ka socotay ka hadleen.
Walaalahaynii geeriyooday ee ugu weyn yahay walaalkayn adeerkayn Jenaraal Galaal, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariistayaan idin leenahay. Jannada Firdowso Allaha siiyo, Jannaatulfirdows dhacla Allaha geeyo, insha Allah biidnillahi alkariim. Ehelkayn oo dhan iyo macal annagoo dhanne Allah nagu arsuqo samirka, Allah nagu arsuqo. Wixii ay inooga tageen intii dhimatay Allaha inoo barakeeyo. Annagana insha Allah biidnillahi alkariim Ilaahay bacdigood nama fidneeyo. Walaalahayn, Soomaalidu waxay tidhaahdaa oysi ma daahay ninkiisaa daaha. Intaan idinka maqnayn kuma aanan maqnayn wax colli ah ama maaragtay culays maahayn, wax kaloon ku maqnayn ma leh. Waxaana waa islahayn meesha baradaha idiin banaanaatan, waa islahayn. Walaalahayn intii u taagnayd ducada walaalahayn ee kusoo dhoweynaystay tolka aan qaraabada nahay oo meelaha badan ka kala yimid, intii u taagnaydna waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Tolka waxaan ka codsanaynaa inay rag u bixiyaan aqoon-yahana ah oo jananka taariikhdiisa qora, hata iyo ninkii lamidahoo dhan taariikhda in la qoro. Oo janankan oo kaleeto waa yacni nin qaaliya, nin ummadow ahaa, nin yani waxuu ahaa caadiya ma ahayn. Waad ogtihiin waxau xambaarsanaa. Low maskaxdiisa laga faa'iidaysan lahaana dowladda Soomaaliya o dhan waaba toosi laheedaan qabaa aniga. Marka waxaan idiin dardaarmaa, walaalayaalow, rag u bixiya jananka taariikhdiisa dhumin, taariikhda ha la qoro.
Waxaan rabnaa inaan mar koobaad iyo mar labaad aan inkaga mahad celino inta wasiirku noogu horreeya ee odayaasha qaaliga ah ee habeen iyo maalin u taagan oo aan runtii ka arkaynay tiifiyada shaqada a qabateen. Waxaan kaloo rabnaa inaan mahad celino in allaala intii dhiigga Hawiye iyo dhiigga Soomaalinimo usoo gurmatay ee ka tacsi gudatay. Annaga ka culimo ahaan iyagana waa u mahad celinaynaa. Janankana waxaan leenahay kabacdiis Ilahay nooma fidneeyo.
Annaga isku xirnaantiinna iyo wadajirkiinna iyo ninka madaxweynka in sidaan loo ahaado waa ku farxaynaa. Middaas ha lagu dadaalo, middaas ha lagu dadaalo, middaas ha lagu dadaalo, insha Allahu. Dad badanoo annaga sidii meeshan loo imaanayey arrintan oo Galaal arrintiisa loo imaanayay ayaa noo imaanaya. Waxay marmar waayaan dad ay qaabile, dad qaabilay waayaan. Maanta intaan qorqaya qaabisho waa qaanac, waa qanacsan tahay, waa ku farxaydaa in la qiimeeyey ay arkayaan. Annagana sidaasaa noo fiican.
Guddiga tacsida loo xil saaray ayaa dhankooda u mahad celiyey beesha Gaaljecel iyo mu'asasada Macalin Nuur mas'uuliyiinta ka socotay.
Allah idin barakeeyo. Genaraal Maxamed Nuur Galaalna walaalkii yidhi afka Soomaaliga inta ku hadashuu ka geeriyooday, kana tacsiiday, kana naxday, ninkaasaa isku dayay inuu soo dhoweeyo. Maxamed Nuur Galaal wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, afka Soomaaliga inta ku hadashuu janan oo ahaa, mujaahiduu ahaa, xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed uu ka qayb qaatay, haddeeru u diyaarsanaa. Nin da'daas jooga oo waxa uu ahaa ahna Soomaaliya inay ku yartaan u malaynayaa saan wada dareemayno.
Run ahaantii ilaa tacsidu maalinkii uu geeriyoodo la dilay janankeena qaaligaa ee qur-aanka u fariistay, fidowga akhrinayey, walwallaha akhrinayey, saliga nebiga akhrinayey, oo ducaynayey, intaasna ku maqnaa. Maxaanku idhaha, runtii aad iyo aad aan inkaga mahad celinaynaa. Waxaa weeye qolo kasta dooray leedahay. Ninkii dagaal marka la gelayo, ninkii dagaal ayaa shaqada qaata. Culummaduna door kaley leeyihiin, dadki inay wacyigeliyaan, dadki inay waxbaraan, inay duceeyaan, inay qur-aanka dadka u akhriyaan. Kaalintiini waa ka soo baxdeen. Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay haydin barakeeyo. Bahda reer Macalin Nuur iyo tol ahaanba, maxaanku idhaahdaa, runtii waxaad noo muujiseen culamo ka sokow inaad tolkiin u timaadeen oo maxaanku idhahdaa la tusiseen dareenkiinii iyo shucuurtiinii iyo sida aad uga xun tihiin, sida dadku uga xun yihiin geerida naxdinta leeda ku timid Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Ugu dambeyn ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey tacsida loo sameynaya Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo muddooyinkii dambe ka socotay magaalada Muqdisho, waxaana gabagabada tacsida ka hadlay afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, oo ka mid ah guddiga tacsida loo xil saaray, isagoo dhammaan u mahad celiyey beelihii ka qayb galay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka qayb galay tacsida Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Waa gebangabadii ugu dambeyday ee qatinka tacsida. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan dadkii nagala qayb qaatay tacsidaas oo nagu yimid iyo inta tacsida nala wadaagtay. Waxaan rabnaa si qaasa inaan ugu mahad celinno beelaha walaalaheen ah ee ugu horeyda beesha Murursade, beesha Xawaadle, beesha Gaaljecel, beesha Mudulood, beesha Baadicadde, beesha Jajeele, beesha Gaaljecel. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno oo tacsi ay naga soo gaartay, annagana aan rabnaa inaan u tacsiyeyno dowladda Somaliland, inaan uga tacsiyeyno Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir tacsidii intaan tacsida ku jirnay geeridii ku timid. Waxaan rabnaa tacsida ay hawada noo soo mariyeen madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo Boqor Buurmadow oo qadka taleefonka meeshaan dadkii guddigii tacsida hawada ugu soo marsiiyey, intaasba inaan meeshaan uga mahad celinno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno oo tacsi asagana noo soo diray suldaanka Fiqishini, Suldaan Mustafa Owseed. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaguna tacsi nala soo wadaagay, golaha wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dhammaan intii tacsidaas nagala qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno musharaxiinta dhammaantood. Si qaas ah fadhiyadan waxaa nugu yimid ra-iisul wasaarihii hore ahna musharax Mudane Xasan Cali Khayre iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mudane Fiqi. Intaas iyo inta kale oo imaamyada iyo garaadyada iyo ugaasyada iyo dhammaan beelaha matalaya ee qaarna maaragta noola wadaagay telefon iyo qadka telefonka maaragta gogasho taalen na soo dhex dhigay oo aan ka guddoonnay iyo intii noo timid intaba aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in Alla abuurtay intii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal taqaanay wax dhex mareen inay iska cafiyaan. Sidaas ayaan rabnaa inaan codsanno. Tacsidiina sidaas ayay noogu xiran tahay.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.